Abiy Axmed oo dantu ku qasabtay inuu furinta hore ee dagaalka uu galo, halkee buu ka dagaalamayaa? Ciidamada ayuu markan hogaaminayaa isagu. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Maxaa ku qasbay Abiy inuu furinta hore ee dagaalka uu galo, islamarkaana uu ka barbar dagaalamo ciidamada dalkaasi Itoobiya? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ugu sarreysa kooxda TPLF oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaallo ay saacadihii ugu dambeeyey la galeen ciidamada dowladda Itoobiya oo garab xoogan ka helaya ciidamada Eritrea. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwo Eritreyaan oo aad u tiro badan ayaa lasoo dhoobay markaasi xadka ay wadaagaan labada gobol ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigree. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Damacooda ku aadan weerar culus oo lagu qaado gobolka Tigree waa daawan doontaan. Qodobadaasi aad buxu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u ambabaxay furumaha hore ee dagaalkaasi uu u hogaamiyo dagaalka ciidamada dowladdu ay kula jiraan ururka TPLF. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa waxa uu la wareegi doonaa shaqada caadiga ah ee dowladda marka uu furunta ku maqan yahay Abiy Axmed, sida ay sheegtay warbaahinta Faana. Afhayeenka xukuumadda Itoobiya Legesse Tulu ayaa shir jaraa'id ku faahfaahiyey xilwareejinta qaar ka mid ah shaqooyinka caadiga ah. Warbixinta Faana ayaa lagu yidhi sidaasi. Abiy ayaa goor dambe oo Arbacadan ah ku dhawaaqay in uu qorsheynayo inuu si shakhsi ah markaasi u dego dagaalka ka dhanka ah ciidamada Tigree iyo xulafadooda. "Aan ku kulanno dagaalka," ayuu qoray. "Waqtigii waxaa la gaaray waqtigii aan dalka ku hogaamin lahayn nafhurnimo." Bishii hore ayay ciidamada Tigree iyo xulafadooda ku hanjabeen in ay socod ku mari doonaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa kale oo ay si ba'an ugu dagaalameen sidii ay isugu dayi lahaayeen in ay gooyaan marinka gaadiidka ee isku xidha Itoobiya oo aan bad lahayn iyo dekadda ugu weyn gobolka ah ee Jabuuti. Talaadadii, ergeyga markaasi gaarka ah ee Maraykanka Jeffrey Feltman ayaa waxa uu sheegay in militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka gobolku ay suurto gashay in ay hakiyaan iskudaygii Tigreega ee ahaa in la gooyo marinka, laakiin ciidamada Tigreega ay u suurto gashay in ay u dhaqaaqaan dhanka koonfureed ee Addis Ababa. Tobannaan kun oo qof ayaa lagu qiyaasaa in la dilay, boqolaal kun oo kalena lagu riixay xaalad macluul ah tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, markaasoo ra-iisul wasaaruhu amar ku bixiyey in dagaal militari lagu qaado kooxda Tigree People's Liberation Front oo loo soo gaabiyo TPLF, oo tobannaan sano ka hor Abiy ka talinaysay dowladda dhexe. Ciidamada Tigree ayaa sii wada in ay kusii siqaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan magaalada Shewa Robit oo wax ka yar 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Inta badan waqooyiga Itoobiya waxaa hawada ka maqan isgaarsiinta, waxaa la xadiday gelitaanka suxufiyiinta, taasoo ka dhigaysa sheegashada goobaha markaasi dagaalka inay adag tahay in la xaqiijiyo. Hadalka Abiy ayaa sare u qaaday qorista ciidamada qalabka sida ee go'doonsan. Mid ka mid ah orodyahanada caanka ah ee masaafada maradoonka iyo sidoo kale bilada qalinka ah ee Olombikada, Feyisa Lilesa, ayaa ku biiray kumanaan Etoobiyaan caadi ah oo doonaya in ay raacaan hogaanka Abiy Axmed. Sidoo kale Haile Gebrselassie oo ah orodyahanada markaasi caanka ee dhinaca maradoonka ugu caansan ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu gelayo. Quwadaha adduunka ayaa qayb ahaan markaasi ka muujiyey kororka militari ee keeni kara in la joojiyo dadaalada lagu doonayo in xabad joojinta lagu sameeyo, iyadoo fallaagada ay ku andacoonayaan in ay kusii wajahan yihiin caasimadda Addis Ababa, dowlado shisheeyana ay muwaadiniintooda markaasi u sheegeen in ay isaga baxaan. Abiy Axmed iyo xulafadiisa ayaana waxa ay tani ku noqon kartaa mid mugdi gelinaysa xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya, iyadoona dadka ku nool gobolka Tigree ay dhibaatada ugu xoogan markaasi ay wajahayaan iyagu, maadaama cunaqabatayn xoogan dowladda Itoobiya ay ayadu kol hore saartay. Dagaalada dalka Itoobiya weli waa ay sii xoogaysanayaan.
Iyadoo uu Abiy Axmed horkacayo mid ka mid a furimaha sida adag la iskugu fara saaray, xukuumadda Addis waxa ay markaasi sheeganaysaa guulo ay ka gaadhay saddexda furimood ee markaasi dagaalka ugu adagi uu ka socdo. Waa furimaha Shawa, Wareylu iyo furinta Gashena oo dhammaantood ay ciidamada Abiy Axmed ay guulo ka sheegteen. Guud ahaan waa 14 deegaan inta ay sheegatay dowladda Itoobiya inay saacadihii lasoo dhaafay ka qabsatay ciidamada ay la dagaalamayaan oo isugu jira kuwa TPLF iyo ciidamada Oromada oo iyagu markaasi Tigreega uga dhowaa dhanka caasimadda. Weli dhulka lagu dagaalamayo waa deegaanada Amxaarada, lamana gaarin dhanka Tigree oo ciidamada Itoobiya waa laga soo saaray halkaasi guud ahaanba deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Tigree, waxaana la soo gaarsiiyey dhinaca gobolka markaasi Amxaarada. Abiy Axmed wuxuu TPLF ku tilmaamay cadow, isagoo mar kale wacad ku maray in ay ka saari doonaan dhulka Amxaarada, islamarkaana dhammaan ay burburin doonaan iyaga iyo sidoo kaleba dadka ku nool gobolka Tigree, maadaama isaguna uu sheegay in ay aada u taageerayaan jabhaddan markaasi fallaagada ah ee kusoo duushay dowladnimada dalkaasi Itoobiya. Waxaana markaasi uu sheegay in Abiy Axmed markaasi uu doonayo in gebi ahaanba uu soo afjaro dadka ku nool gobolka Tigree. Dhinaca TPLF iyaduna guule ayay sheegatay, waxayna TPLF saraakiishoodu ay sheegeen in ciidamadooda geesiyaasha ahi ay iska caabiyaan weerarka ciidamada dowladda, islamarkaana ay wiiqeen saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaan dhaafinay furintii dagaalka ee mucaaradka, waxaana qabsanay magaalada muhiimka ah ee la yidhaahdo Kobo oo ka tirsan gobolka Amxaarada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka sare ee TPLF. Dowladda ayaa qirtay in ciidamadeedu ay ka baxeen magaaladaasi, balse waxa ay ku sheegtay xeelo dagaal oo sida ay tiri lagu badbaadinayo shacabka, looga fogaado khasaare xoog badan oo ka dhaca gudaha magaaladaasi haddii rasaas la isku weydaarsado. Ciidamada difaacu waxaa khasab ku noqotay inay ka baxaan magaalada oo ay difaaco ka galaan duleedka magaalada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Itoobiya. Talaadadii aynu kasoo gudubnay, ayadoo uu dagaalku sii xoogaystay, ayaa ciidamada dowladdu waxa ay duqeyn ka fuliyeen magaalada Makalla ee caasimada Tigree, ay ku dileen afar qof oo shacab ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween. TPLF ayaa tirada dhimashada gaarsiisay ilaa toddoba qof. Addis Ababa waxa ay beenisay inay beegsatay goobo markaasi shacab ah, waxayna ku dooday in weerarada laga fuliyo goobo military. Hase yeeshee weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay cambaareyn caalami ah, iyada oo dhinacyada cambaariyey ay ku jiraan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF iyo sidoo kale dowladda UK. UNICEF waxa ay sheegtay in duqeynta ay ku dhacday iskuul xanaanada caruurta ah ayna ku dhinteen dhowr caruur ah, islamarkaana kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Tiro dad ah oo aan si rasmi ah loo ogeyn ayaa ku dhintay dagaalka gobolka Tigree tan iyo markii uu bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Xabajoojin la gaaray bishii Maadh ayaa hakisay dhiiggii markaasi qubanayay, taasi oo ogolaatay in gargaar la gaarsiiyo gobolka oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in malaayiin qof ay halis ugu jiraan in ay la kulmaan macluul. Tan iyo dhammaadkii Juun, dowladda Abiy iyo sidoo kale mucaaradka TPLF ayaa dhowr goor sheegay in ay doonayaan inay galaan wadahadallo nabadeed, balse waxa ay isku raaci waayeen qodobada wadahadalladaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad marka ay kugu horreysay na daawatay, subscribe janalka inoo saar, sii share garey muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, sida ayuu nabad.